Iyo weliba Daarooda wada socda. SSC dhaliila ii muuqda. Waxaan arkaya nin 85 jira oo Dhulbahanta dhex degana inuu idoorgunyahan kuu sheegay oo gabadh ka qabay oo halkii sane ee meeshaa la garaacaya kaaraha ridahayo oo garaacahaya reerka gabadha ka qabay waa 90 jir oo isagoo tagaara mooda lasoo oo isagoo 90 jir ah la soo qabtay. Inuu idoorgun yahaan kuu sheegahayaa. Tolkay Dhulbahantow laba xaalo waa isu kay qaban weyday. Taleefannadu waa busy baa la yidhi. Hooyadaaba ay dhashay, wiil reerkiinna ahaa gabadh naga qaba, hebel ii fiiri, heble ii fiiri. Anu ma fahmin anugu dhaqanka nooca ilmada reyaalo. Dhulbahantow, bal su'aalahan iga jawaaba. 8 bilood kuwii madaafiicda lala dhacahaye ee maatidooda iyo carruurtooda la garaacaya soo idinka ma ahayn? Ee kumayaalku ay dhulka ugu jiraan hoostiisa soo idinka maa mise waa qolo kale? Colaad iyo nabad labada waa la yaqaanaa. Iidoor macol baa tihiin, qaraabaan nahay iyo sheekadaa iska ilow. Iidoor kuwii qaraabada idinla ahaa iyo kuwii gabdhaha idinka qaba weeye kuwa idin layn haya. Inta aad sidaa leedihiin aad qaraabo fiirinaysaanna rag iskama celinaysaan. Waa hadalka xaqiiqdiisa. Ninka gabadha idinka qabay ee halka sano madaafiicda idinla dhacahaya eed soo qabataan, ka hadda maxaad samaynaysaan? Maxaad samaynaysaan? Gobonnimada wax la yidhahda ma jiro. Taa gobonnimo maaha, waa daciifnimo. Aanu aqaana anuu gobonnimo taa uma aqaano. Adee ragga haddaad cillowdaan, biyo hooyo laguma abtirsaday, biyo aabbaa lagu abtirsadaa. Ninka aad ka soo jeedaan ee ku barinaynin ee adugu aad qaraabada aatiina qaraabo kugu barinaynin, qaraabo inaad ku bariso rognimo. Anigu fikirkaa ma aaminsani, anigu fikirkaa ma aaminsani. Bal isku soo wado, gob baanu nahay xaggay macno ka samaysaa? Gob baanu nahay, gob baan nahay iyo waan gobonnimo dirinayaa, macnahay samaynaysa ii sheeg. Adiga bay dhib ku geysataa soo maaha? Maanta kaad sii daysay iyo kii khaa'inka ahaa eed qaraabada ahaydena qaraabanimada kuu sheegtay, kii baa ku dilahaya berri. Madadnima maya, uma aqaana anugu. Colaad iyo nabad mid la imaada Dhulbahantow. Dhaliil badan baa jirta, dhaliil badan baa jirta. Haddaad colaad maatidiinna iyo carruurtiinna ninka aan idiin naxaynina manfaca la dhahaya ee isbitaalka duminaya ee guryaha duminaya, haddaad adigu qaraabo u soo dhawaysanayso, waa kind of weak wey, waa daciifnimo aniga fikirkayga. Laba gobotii calool nugul baa jabtay waa gune, laakiin calool nugay naag baa ilmo garaac ku dhashay baa layidhi. Ragga haddaad colowdaan, aragti waa inaad ku disho. Inaan adeeray abaa wuxuu yidhi: gun waan colownay, gaalana waan colownay, gobna waan colownay, gun waan colownay oo reebel baan colownay. Inaa markii la saaraba nin baana laga dilay buu leeyahay, waa gunne buu yidhi. Gob waan colownay. Ninka gobtaa intuu ku sooro oo ku marti qaado oo reerkiinni asagoo iyo adigoo markaad dheragto buu shafka xabad kaaga dhufo. Ninka gunta ah, ninka gaalada ehel colownayna waxaa weeye buu yidhi, indhahaba hadduu ku saaro xabad buu kugu dhufaa. Haddaadan indhaha qofka cadowgaaga ah indhaha markaad saartaa aadan shafka ka toganin, macno badan ma yeelanayso. Laascaana ma iidoor baale mise Dhulbahantaale? Ninka ku doodahaya Laascaana waa annaga ee siqiir iyo kabiir ku doodahaya inaad qaraabo ka dhigato ood soo dhowaysato, adeeru maana fahmin dee. Colaadahaan aqaanay anugu maaha. Anugu saasaan u aqaanaa, ya saasaan u aqaanaa anugu. Haddaan khaldana idinka ii sheegi doona. Anugu nin iidoora baa la sii daaya ma dhehe. Maalmo horena waan ka hadlay. Nin colaad idinka dhaxayso xabad isla dhacaysaan oo kii ku gara fadhiyay inuu dila laga yaabo oo inuu walaashaa saaka dilo madfac ku dhuftay laga yaabo, ninka soo qabanaya dhallinyarada anugu waa iga raganimo badan yahay. Wallahi waa iga raganimo badan yahay. Wallaahi 1 malyan hadday yihiin oo saacad kadib baa nafta lagaa qaadahayaa la leeyahay, inaanan sii daayeen oonan keeneen oona garaad soo gaadhsiiyeen. Garaadka markaad u keentay dee garaadku uu dilay. Maxaa iidoor ka soo jira Laascaana? Balintaa keliya ku cilmi qaado. Nimankan waa gungunna, waa la xanuujiyaadii. Kuwii shalay idin caayayso saaka idinma ammaanaya dagaalka markaad ku guulaysateen. Haa, wallaahi oo islaamka waataan ka baxay iidoorana aqaano ee maalin walba ood xanuujiso, maalin moor aad isu dhowaanaysaa wey.
Tolnimayna aqoonin. Bal ninka adigu maxaabiista aad hayso ku hanjabaya cardil kule adigu sidhi ee inaad ka cabsanaysa aaminsan. Macnuu saas uu aaminsan yahay dagow. Inaad adigu gobonnimada aad sheeganaysa ku sideynaysa ma aaminsan. Taa intaasaan ka dhahaya. Iidoor hal baan dhihi. Iidoor hal baan dhihi. Hal baan dhihi. Ciidankii shalay idin roorsaday, idin kufsaday, meesha wuu joogaa. Waxba habruhu midiyeena la orordin carruurta iyo naaga intaad u sheegtaan midiyaha la orordina. Ya midiyaha waxba habaruhu yeena la orordin. Laascaana waa annagaa Puntland. Inaad xoolo tihiin, inaad animal tihiin, human being inaydaan ahayn. Caqliga in futada laydinka geliyey oo iidoor una nasab ahayn oo aydaan dad ahayn oo bini aadamka aydan ku jirin. Ciisaa ku dhintay oo Godobiirsay baa ku dhintay oo dhammaan iidoor baa ku dhintay dagaalka. Harti iyo Habar Jeclaa isleeg. Marka aad leedahay Garowaan annagu socno, Garowaana laga soo duulahayaa, Laascaana waa dhulkanagii. Wixiina ma idinku fillaan waayeen? Qabiilka aad tihiin baad ku faantaan. Haddaad dagaal gelaysaa, qabiilkiinna baad ku faantaan. Nimankaas waa niman Harti Adaaroodna ka si ah. Intaasu macna ma idiin samayn weyde? Idinma samaynayso. Caqaarta iyo lafaha markaad cuntaan baad soo ayaad soo siyaxdaan. Waa arrin lala yaabo, waa arrin aan la yaabo. Ma waxaad is leedihiin Daarood baanu hiilinayninoo waa dadkanagii markaad leedihiin? Kuwalana waan arkayo Dhulmaanta waa idoor. Tarsaasiga ma taqaana? Tarsaasi qofka xanuunku markuu ka bato, xanuunku markuu bato ee qandhadu ka badato, wuu tarsaasi ah. Waxyaalaha loo jeego buu ku hadlaa isagoo inuu hurdamoodahaya. Hurdiyeena iyo soo jeed wax u dhexeeyu noqdaa. Waa tarsaasi baanuu fahmay. Raggii shalay garaadada madaxa waa in laga guro lahaabaa waxay leeyihiin: Dhulbahantow, annagu idinma soo soconno, ilma abtiyaalow, ilma adeerayaalow, waran baa nasaba meesha ay ku baxday weeye. Ingiriiska wuxuu dhahaa xalka ugu dambeeya ee bini'aadamku waa dagaalka. Wiil baa lagaa kari waayey, si loo qabtaa la waayey, waa layska suginay. Markaad foodda isgelisaan, xiriiyihii nin walba iyo kartidii iyo dadnimadii iyo xeeradii baa laysuma soo baxaya. Laba qalbiga markaad kaga dhufato, ninkoo dib u guranaya soo soco, hooyadaa wase carruurnimo waa la soo maraanu malaynaya, hooyadaa wase kiole baad arki. Haway cid walba oo dagaalantana macnaheedu waa sidaa. Qaranka, qaranka idinkaa guurahaya, dhulkaa guura. Saaka maxay ku dambaysay? Marya calas bay dagaalka keenaysaa, soo maaha? Kuwii aad ku dhaarantahay RRU iyo ujuju iyo kujuju ee markaad qayishaan ilkaha jajabanaado afka ku ballaadhinayseen, xaggee u dambaysay? Saaka waxaan arkayay ku yaroo dagaalka ku jiray oo yidhi: ninkii meesha aadow, maydkaagan baad fogaysay, wax lala dagaalami karana maaha. Ku yaroole baan arkayay saaka oo isagii lafihiisii Ilaahay baa soo ceymiyey, dib dambana uguma laaban haya leh. Ya Daaroodow soo socda iyo waan idin sugaynaa macnaheeda ma aana garanin. Ciidanka oog lagu ururinhayo ee marya calasta ah een mooraalka hayne cagaha jiidahaya, intaad isu celisaan 200 oo gaadhi oo tignika ahaanu keenna iyagoo le baan maqlahay. Labada boqolna soo reebta, haba la isku tagay Burcana taabta, magaala Daaradoo noqota, Hargeysa isugu tageen, lafihiina ha waayeen. Anugu saasaan leeyahay. Soomaalidu waa meesha ay ku tiri: afgudbeed nabadna waa kaa gayaa, colaadna waxba kaagama taro. Berigaan carruurta ahayd war googaalaysi carcaraysi maqli jirta. Hooyada waxay leedaho laba kuri kalool bay leedaho, kaashii yaray bay leedahay, ritiga ina casaan cududiisa waa ingaalya yaanu dhihi jiray. Siqiir iyo kibiir ma dhallaan baa dadku. Colaad baana dhex martay. Colaaddana nebigaa laysu qoro, nin walba aabbihii wuxuu ahaaba u dhirtay. Miidiya laga hadlay inay ka gudubtay baan moodahayeeo kuwanyaalay nagu kala maqantay. Geeri badan inay jirto yaan moodahaya haddaana khaldanayn. Maanaa waalan mise idoorka waalan? Ninka maslaxada iyo maxaabiista naloo sii daayo lee Hargeysa intuu qayila dhawaaqahaya, shalay waad soo diraysay, mujaahid baad lahayd, maantana waad baryootamaysaa.
Horta saynu isu dilay miyaan heshiinay? Markaad maxaabiis ka hadlayso, ma adaa wax lagaa weydiinayaa? Ma Iidoor baa wax laga weydiinayaa? Ma reer afkala hayaa wax laga weydiinayaa? Raggii qabsaday sooma haysto? Haa. Raggii baqanka caqliga Iidoor inuuna caqli lahayn baan kuu sheegayaa, dhegayso. Asa military action marka laga hadlayo, militariga kaartiisa marka laga hadlayo, ciidanku markuu dagaalamaya laba qodob baa la qiimeeyaa, saddex qodob baa la qiimeeya oo ciidanka lagu qiimeeya. Kow waa ciidanku qalabka uu haysto. Second, qodobkaas waa qodob. Labo, qodobka labaad waa ciidanku mooraalka uu hayo. Saddex, ciidanku waa tirada uu hayo. Afar, ciidanku waa environmentka iyo dhulka uu ku dagaalamayo. Afarta qodob baa la qiimeeya ciidanku markuu dagaalamayo. 90 kilomitir baan god intaan ku ururiyey, kolley bayna jaban hayaanoo la qabanaya. Nin walba aqli loo garashada uu garanaya, laakiin Iidoorku ma garanaya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah weli in la daadguraynayo maalin walba mid dhaba oo arrinta igu qosol badneed, sagaal nin oo qoryahoodii nin uu wato intuu ka qaaday nin waranla ah iyagii u kaxaynayo oo sagaalkii qori uu wato. Weliga adduunka dadku nooled maarta in a history. Taas waa inta aan ka gudbo. Rag haddaad dakare leedihiin, dildhihoo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu daad. Maxamed Cumar Dage. Iidoor arrintan oo kale marka ay dhacdo, in history Soomaali kama ayna dhicin. Saddex qolaan la hadlahayaa. Reer Laascaanow, meeshii Gooja Cadde la odhan jiray magacaad bixiseen oo Iidoor kuxaan in loo bixiyo, anigu aan aaminsanahay in loo bixiyo. Magaca waa laydinka sugaayaa, reer SSC ow. Magaca Gooja Cadde iyo jabkii dhacay iyo xaarkoodii iyo raggii gudub iyo dherarka u ordayay intay baroonnada ka degeen kabaha gacanta ku qaatay, magac loo bixiyo waa loo baahan yahay. Idinkaa laydinka sugahayaa, idinka candhaafmayn. Magaca waa laydinka rabaa oo deg dega. Waxaa laga rabaa Daarood oo dhan iyo gabayaagiisa oo weliba Ogaadeen uu bilaabahaya gabayadaas. Waxaan waa documentary, waa wax taariikhda galay, waa wax ilmaha aynu dhallay ka 120aad uu fiirsan doono documentary. Adduunka casri baa la joogaa, wakhtigii gabayga lasii dhiibi jiray lama joogo. Gabayaaga Daaroodow, gabaygu waa furan yahay. Shalay Dhulbaanta waanu haysanaa, annagaa ku gumaysanna soomahayn. Gabaygu waa furan yahay saaka. Ogaadeenoo, gabayga bilow. Nin kasta oo Ogaadeena oo gabayaa ahow, silsiladda magaceeda anaa bixin hayee, Gooja Caddaa la dhahaa ama Sool baa la dhahaa, ama Sool baa gabayga laga bilaabay, ama Gooja Cadde, ama S waa inuu ka bilowda, ama ga waa inuu ka bilowdo. Silsiladaasaa laydinka sugahayaa, nin kasta oo Daarooda, magaca Daarood ahowna. Every dog has a day. Maalinkaaga lama beertarayo. Waa in ay bilaabato silsilad gabay oo Idoor lagu karbaashahayo. Nin baa beri caytamay aan gabayga u furayn 100 nin oo ninka ilmaadeeradii aad tiri aanu gabayn oo gabay ku dilno. Oo Ogaadeen bu ninkaas. Haddaad ka gabyi weydaan, waa jaanis. Gabay silsilada oo Daarood uu ku darsado Ogaadeen marka uu gabyana, Dhulbahantaa ku xigi doona iyo Harti baa ku xigi doona. Ogaadeenoo, gabayga waa laydinka sugahayaa. Rag baan garanhayaa, rag bahasha dhashii qabaan ka soo jeedaan garanhayaa oo aad iila socda howlahayga. Gabaygu jaare, gabaygu waa idiin furan yahay, waa idiin furan yahay gabaygu. Gabay baa la rabaa gommadda laga cuno, gommadda oo afree afka lahaye lagu karbaasho, oo waxa ay ku hadlahayaan iyo beentooda lagu karbaasho, oo khiyaariga ay naftooda u sheegeen lagu karbaasho, oo wixii ku dhacay lagu sheego, oo cararkoodii kabaha gacanta lagu qaatay lagu sheego, oo xaarkii ka dhacay lagu sheego, oo sodohaha ay ka carareen lagu sheego, oo xaasaska ay ka carareen lagu sheego. Fadal weyn ama dhurwaaba ya. Shalay nin lahaa xaasaskii baa dhuxitaa wadanaa baa gabadhiisii oo maxaabiisa oo dadka ku jirta u Goojacada loogu tegey. Waa meesha ugu xunee ragga laga tago. Ma dushaayow, ma dushaayow, gaadhsiiya, ma dushaa, u tuura, daaqadda uga tuura. Jaanis baa furan. Gabay 350 beija baa laydinka sugahayaa, Daaroodow, weliba Ogaadeenow.
Waa jaanis. Wax dambe oo iidoora oo hadlaha la waaye, 1000 qof ama 3000 oo qof dhiikar ha u dhimato iidoora. Anuu saasaan idin leeyahay. Gabaygaas waa furan yahay, waa khasab. Reer SSC iyo Harti ow, magacii waa laydinka sugahayaa. Meesha Gooja Caddahayd loo bixin lahaa, Iidoor kuxaar iyo dhuuso iidoor iyo wasakh iidoor, waxaa loo bixin idinkaa og. Anigu iidoor xaar iidoor baan u bixin lahaa, ma garan. Taana waa laydinka sugahayaa. Dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Daarood, filin Gooja Cadde iyo iidoor wixii ku dhacay lagu matalahayo oo musalsal ah oo la daawado oo Soomaali ay daawato oo documentary-ga gala, idinkana waa laydinka sugahayaa. Aad baan idiin salaamahayaa. Intaasaan kusoo dhammaynaya haddii Alla idmo. Waa mahadsantii. Salaam.